Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. I'm back, welcome. Xilligii waxa waaye yaa ila garo yaa dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Dhiirigelinta da way naga dhexaysaa si guud iyo si gaar. Dheeftana haddii inta howl ku jirto, Allah idiin fududeeye. Howl qabad wanaagsan, insha Allahu khayr. Fadlan ha iska daalinina, ha iska caajisinina. Dabiibka wuu leeyahay daal, dawaqaad, caajis, xanaaq, nervous. Ila garo. Qaas ahaan markaa waxaa rabtay aynan kuu muuqanin dhaqsi. Taas waa loo yiraahdaa geela gel ee garoorka ken. Wax la yiraahdo ma jirto, wax walba time u baahan yihiin, sooma? Miro yar haddaa dhulka gelido, isla markiiba intuu bug yiraahdo geed weyn noqdo, kama miro guratid. Waa inaa muddo sugtaa, waraabidaa, ilaalisaa. Kabacdi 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 baa nin walba beertuu fasho miraheeda gurtaa. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha ugu fiican oo dhiirigelinta dabiibka quseeya waxaa ka mid ah ilaaj qur-aan, sadaqo iyo ilaahood baridaa. Caafimaad badanaa lagu helaa. Ilaahay hala baryo, ilaahayna hala aamino. Hadduu ibni aadam waxaa adaa isku hay lahay, soo maha? So waxaan wadna waa dadaal. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan inta badan jeclahay inaa idinka siboodo moralka. Qofka markuu qalbiyan dhisan yahay, wax walbay dantu tahay, xataa tartiibba ha u qabte, slowlyba ha u qabte, wax wuu qabanaa qofkii. So Allah nala qabta. Waxaan qabanee waxaa yimaado niyad jab. Niyad jabkaas inta badan markuu qofku isbeddel la kulmo, niyad jabka waxa inoogu wacan, Ilaahay baa horta wax oge, waxa inoogu wacnaan karo ama noogu wacan ma filanaynin, waxa isbedelay ma filanaynin. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxay la yaabaan da'da ay jiraan. Shalay dhalinyaray ahaayeen, I mean xilligaan dheerayn, xururururuf, waqtigu waa baxay. Mararka qaarna isbeddel ma samayn kartidoo dadka kugu heeraarsan iyo dantaada ayaanba ogoleynba isbeddel. U fiirsada intaa saaxiibka soo ahayn, meeqa wax ayaa iska kii bedelay aniga. Waa idinkoon si toosa ii aqoonin, oon si toosa ii arkin, oon meel igula noolayn, oon iska soo horbixin. Mararka qaar aniga waxaan arkaa qoyskan aan maanta hooyada u ahay oo Ilaahay iigu deeqay inay diidaan xataa isbedelada aniga aan rabo. Aniga shaqsi ahaantayda haddaan dhaho waxaa mar rabe iga daaya, mudday ku qaadata inay aqbalaan. Way ii diidaan, way igula dhagaan. Iska daa qoyskaani, nin gurigan yimaado marmar naga caddeeyo baa diido. Waa idinkaga soo sheekeeyay hadda kahor inaan markaan dhaho colorka noocaana guriga noo mara, inuu igula dhago oo ii diido. Colorkaa ma fiicno, colorkaa wuu igula dhagayaa. Dhakhtarkaaga haddaa u tagto tira ibaar, sometimes wuu kuu diidaa, inuu ku baarooba diidaa, xataa ma u baahnido ku leeyahay. Adigii xanuunsanaa ama adigii walwalsanaa ama adigii rabay information saa waxu rabta uma ogolo. In fact hadduu doono wuxuu soo dhejinaa okay baaba tahayba, adna dhagahaagu way rabeen okayda. Dariiqaa lagugu diraa. Dhakhtarka siduu waxu ogyahay uma sheegay dheheen, uma sheegi karo. Haddii cid walba dhaqaaqdo amarka Ilaahay, dhakhtar ka maaranto, dayaaba dhakhtar buu u tegi lahaa. Marka inaad meeraysataa dhakhaatiirtu sometimes waa shaqadooda. Dad aad u jeedo inay xanuunsan yihiin oo cudurro ad adag ilaa iyo kansar layskala dhaadhacay baa lagu leeyahay waxba laguma qaban karo, ama dawadaan un qaado ama chemotherapy waxda samee ah, wax un adiga laga yaaba inay kaaga daraana dhowr sano celceliyaan naftaada. Marka soo muhiim maaha haddii cillad laysku sheego inaa adiga naftaada u kacdo, Ilaahay barido, dabiici cunto, waxqabadkana waxa la socdo waxaanan anagu arki karin oo caajisa. Caajiskaas marka keligaa ma tihid, qofkii dareemo keligiis maaha, ummadoo dhanaa dareento. So aan dhiirigelin kama shaqeeyo. Dad badan waxaa laga yaabaa inay ugu soo noqnoqdaan, ay rabaan in lala shaqeeyo, laakiin aynan ogolayn.
Way noqnoqdaan, way sii noqnoqdaan, way soo noqnoqdaan, way sii noqnoqdaan, way soo noqnoqdaan. Taasuna waxay tahay go'aan qaadashada. Wixii ood og tahay inay kuu fiican tahay baa haddana naftu kaa meemeeraysaa. Adduunyadu waa ruwaayadii tiri Soomaali arrinkaa, dadkuna way matalayaan. Marka la tacaalka caafimaadka, haddii wax walba wax loo dhex maro, loo niyeysto, wuu noqdaa. Hadda jimicsiga Soomaalida ma jeclo. Waxa ugu roon ay Soomaalida xagga jimicsiga ka sameyso waa socodka. Haddii ka waro socodka aad u dhex marido jimicsigaagii, daily exercisekaagii, haddaad socodka u dhex marido ka war, oo waa ta la yiri 10,000 oo tallaabaa kugu filan. Haddaad xisaabido timeka tallaabada koowaad qaado, waa laga yaabaa inay saacadii bar, saacad, hadba saad u socod boobsiisay ku xiran tahay kaa qaadato. Haddaad haysato wax kuu howl fududeeyo oo kuu xisaabiyana, kasii fiican. So dadka isla tacaalayo, informationka waa u muhiim, dhiirigelintu waa u muhiim, fahansiintu waa u muhiim. Baahi walboo la qabo duco dabadeed in micnaheeda la fahmo waa muhiim. Laakiin dadku waxay rabaan wixii haayoo cillada durbaba inay ka ordaan ee caafimaad helaan. Allah baxsho, wax maxaan ku diidaynaa haddaad durbadiiba caafimaad helayso? Waxba kuma diideyn. Laakiin waxyaabaha qaarkood waxay rabaan sabir, sabir weliba waqti dheer ay rabaan. So su-aalaha qaar waa muhiim. Su-aashaan oo kale fiiri: dhowr saacadood markaan jiifo, maama, hurdada waa layga soo dhuftaa. Okay, weliga Allaha, maxaa hurdadaada u qabatay? Cuno nafaqala ma cuntay? Goor hore ma cuntay? Wax nafaqa ku siinayo ma sii cuntay? Marka kuugu dambeysay maxaa ka fikiraysay? Ilaa qof qur-aan sii dhegaysanaya iyo qof heblaayo dhaqdhaqdhaqdhaq sheeko la kala shubaya isku mid maaha. Hadallo naxtin leh, wax adiga ku quseeyo, kurba leh, xasuuso. Markay wax kugu soo noqnoqdaan, waa laga yaabaa inuu jirkaaga hurdadaba diido. Kow, telefoonka haddaa ku dhegantao sariirta la gashane, intaas internetka wuxuu kuu wadaa hadba qaybtaad ka jirto warbixin kaga jirto. Hadda TikTok gole kale wax hadda lagu karan yahay, I mean, aad dadku ugu laran yihiin. Instagram waagii la fadhiyay Soomaaliya wada ahaa. Mararka qaarkood dadka la daawanayo ama la dhegaysanayo waa dad xamaasadaada kicinayo, oo wixii waa garbaash, heblaayo heblaayo isku dhegan waa. Heblaayadaana u cararaysaa, heblaayadaana caynaysaa, heblaayadaana u cararaysaa, heblaayadaana caynaysaa, wiilkaana u cararaya, wiilkaana u caynaa. Labada waxaa isleedahay ama isku soo boodaan, isdilaan. Hurdada waa kaa biibe. Car waa kaasaa shay qur-aan daliilinaa dhegeyso, jirka dhintuu relax ku noqdo baa goorey hurdada kula tagtay mataqaanid. Orod maxaadara dhegeyso, bidiqaa la dhahaa. Marka hurdadiya waxay rabtaa qabanqaabin fiican. Laakiin anu marnaba ma qaba mobeelka qaado. Haddaa qaadatidna limit ha lahaado, 5 to 10 minute, that's it. Wax ka badan haddaad qaadato, waagaa korkaaga ka caddaanayo. So waa taa. Arrinka kale oo dadka ugu wacan inayna ka kabanin ciladahooda waxay tahay xanib dhaqaalo. Lasay qof ay ku habboon tahay inuu anfacadu cuno wax ka bedelo. Da wixii soo dhici maysid waanaa suuqa tagtaa, shopping fiican soo sameydaa, ama online haddaad ka adeegatoo kale. Wixii kugu habboon markaa gacanta ku dhigto, haddana waa inaad continuous la wadi kartaa. Haddaadan funding haysan ama dhaqaale haysan, wixii way kugu kala go-ayaan. Waxay noqonaysaa waxaa u baahan tahay caafimaadkaagana anfacadu leh inaa indhaha ka fiirido. Waa hadda runta isku sheegno. Taas waa dhaqaatiirtu u dhihi karin dadka daryeelkaasaa kugu habboona, orodoo doono. Waa lala meereysaa, dadku way la meereystaan ciladaha. Okay, da'di waa tanahoo joogsamayso. Time's not stuck for you. Da'di way socotaa. Xurururururururuf. 5 sano, 6 sano hadday go'do, soo noqon maydo. Xilligay shantaas sano, lixdaas sano, 10kaas sano uu ku beegnaayo wacneed. So lasey gabar hadda afartameeyada ah, kontomeeye markay noqoto ama 50 iyo ay noqoto, caafimaadka guud haddayna celcelinayna, caafimaadka fertilityga qaliilow sii noqdaa. Waa haddii runta laysku sheego, waayo hormoonaadka dhan biological ahaanay xisaaban yihiin. Xataa haddii korkaagu qurxan yahay, caafimaadkaagu wacan yahay, waxbaa sibxanayo. Ilaahay baa naga og, laakiin waxbaa sibxanayo. Okay, so waxay wanaagsan tahay markay da'du yar tahay bay markasta wanaagsan tahay.
So waxaa la ammaanay da'ba da'da kale ee gabadhu ka yartaha la ammaanay, da'ba da'da kale ee gabadhu ka weyn tahayna waxbaa istag noqonaya, like da ahaan. Okay, distresska, diiqadda iyo buuqa iyo distresska lama ammaanin. Wax badanaa jirka ka halaabo, hadduu halaysan yahayna inay hagaagaan way adag tahay. Hormoonkoo kale hadda wuxuu haystaa system. Systemkaas waa hormoonaad isla shaqeeya, waa team. Hadduu hormoonka distresska kacsan yahay, it's like the leaderkii waa mogta. Hormoonaadka kale dhan waxay leeyahay stop, okay, meeshan safe maaha, lama geli karo, joog. Gabdho badan oo dhalinyara oo dhabankoodu dhalaalayo, dhakhtarkana uma sheegi karo, mana la fahansiin karaa la aaminsan yahay. Dabcan Afrikaana haddaa tahay, yaa ku fahansiin karo distress hormoonka kacsan? Aniga gabdhaha waxaan ku dhahaa, qaas ahaan inta aan la shaqeeyo, fadlan meelaha simxadda leh ha teginina. Yes, naftaa rabto, laakiin dhagayso qof walood wax ka faa'iidid. Haddaa xataa luuqado kala taqaanid, luuqadahaas ku dhagayso. Wax yaroo xataa filim qosol qosola soo fiirso, baby baby iyo xawayaanaad iyo beero beero iyo aqoon diini kororso iyo tartanka dadka orodada ciyaaladii waxaa iska fiirso. Haddaad aflagaado iyo nacalad iyo balaayo dagaal iyo buuq waxaad dhex ka gashid, adigana waxaa la saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobay siduu yuu kaa yeelaa, way ku saameyn kartaa. Simxad dhan oo jirkaaga oo xasil loo rabay baa laga yaabaa inaynan xasilin, oy mar kasta kacsanaato, oy dadkuna dhahaan, "Maamay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Saa isku nafaqaynaya, waan daalay, waxba ma soo socdaan." Waa siduu dhakhtarka ii sheegay, iska dhaaf. Marka waxaa lagugula dhagayaa aaminkaagii ama belief systemkaagii. Haddii laguu daayo, lagugu dhiirogeliyo, way hagaagaan. Inta ka bax, waxaan cun, waxaan cab, sidan sameey, inta riix riix, inta kululee, inta qabooji, seexo, qosl, habnoqo, niyeyso, ducayso, sadaqayso. Haddii aad lagu abaabulo, de Ilaahay waxba kuma aha inay wax kuu hagaagaan. Ya dadka maanta jooga adduunka daar dhalaahay dhisaan, bilow ilaa iyo daruuraha, ilaa iyo halka daruuraha ay tagto waa wada dhalo. Systemaa lagu helay, dhalaka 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 dhalaa la isku aaminay, oo weliba la yiri 100-ka sanoo soo socoto way taagnaanaysaa. Intaas ha ku baxaysa dhismaheeda, dee inta daqli laga helaana xisaab ma leh. Hayaa laysku afgarto, waa la dhista, waataa lagu noolyahay. Dabaqa dhowr iyo soddonaadoo dhalaha lagu noolyahay, waxaan shaqaynaynin male. Haddii wax walba amarka Ilaahay loo hagar baxo, waa micno, waa haddaa fahanto micnahaa, fahantaa, u adkaysataa, u ducaysataa, u roonaataa, good luck, waa kuu hagaagaysaa. Marka saasuu fahmaa, dheeftuna waxay ka socotaa hagaajinta howsha kuu qaaska ah, xallinta marxaladaha. Okay, insha Allah. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka hadday jirka ku jirto cilad inflammation, of course quraan saar, isku dhimris, gacan isku haynta waa isku dhimriska, nafaqayn, ogaansho gaar iyo gooni qofka uu danihiisa ogyahay, Ilaahay baa wax oge, u raadin xal wax allaala wixii u roona, waxyaabahaasaa lagu heli karaa. Marka haddaa dhimriskii waqtiga diideydo, oo haddaa dheeftii qarashka diideydo, oo haddaa barashadii aqoontii iftiinkii aad diideydo, ama qofka uunan u jajabnayn, qofna ma diida caafimaad, laakiin uma nuglo, uma sii dhaglaalaadiyo. Okay, daba socodku intuu qaadan doono Ilaahay baa naga og. Waxaa laga yaabaa daba socodku inuu qaato sanad, labo, ka badan. Guusha hore Allaha u keeno, aamiin. Ku xisaabtanka da'da waxay ku bartaa inaad iscasuunto oo wax walba waxa kale ka nafaqo badan yihiin aad naftaada ula xilato. Arrinka kale oo ummadaha ku adag oon anigu arkay, oo haddaad aniga saaxiib si toosa ii tihiinna aad iga dareenteena, waxay tahay no. Waxyaabaha qaarkood inaan dhahno no, maya, maya. Okay, waa lagugula dhagayaa, waa lagaa qaylisiinaa, waa lagugu qaylinaa, waa lagu dedejinaa, mas-uuliyadaa lagu saaraa fara badan, adigiibaa okay u aragtid oo isi saaraysid. You need to learn no.
We all need to learn how to say no. Waa inaan barano sida maya loo dhaho. Maanta aniga haddii lay dhaho kaale xoolo sida sac meel yaaloo kale ama xooloo dhanba, ilaa may digaagad yarna noqoto, kaale qal haddii lay dhaho, ma qali karo, layma barin. Waxaa jirta gabar anigoo kale ah oo isku dayaysa inay ri qasho, haddii loo xirxiro xataa qali karta sac. Okay, sancadii taqaanaa, so she can do it. Haye, wax walbay gabdhuhu qaban karaan, sooma? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax badan qaban karin. Awooddaada waa inaa ku xisaabtantaa. Qof walba taagtiisa tabar kula tagtaa. Marka xilliga aad soo weynaato waa xilliga hadalka macaan in lagugu dhaho ay tahay. Haddii dhagahaagu u bogaan oo qalbigaagana u bogo hadalka macaan, deen adigana ku hadal, hadal khiyaareed ku hadal. Waxaadan naftaada la rabin naf kale ha la rabin. Adigii iyo musqushaadii haddaad dhibaato kale haysataan, ay kugu qaadanaysa dhowrkii maalmoodba inaad in yaroo adag iyo alla ku dhigto, deen kuma qabato. You don't deserve that. Maanta in lagu caayaba ma istaahishid. Sharaftaadii karaamadaadana waad kala weyntaa inaad wax yaroo caaytama aad wax ku darsataa ama ay adiguba kugu soo noqdaan ay ku cacaayaan. Maxaa kuu soo arkay? Ha, maxaa kuu soo arkay? Dadka qaarkood haddaad wax ku darsato ama aad la xiriirto, wallaahi dhibaatay ku marinaan, because dad dhibaataysan waa. Ha, dhibaataysan waa. Haddana ka waran dadka ay ku adag tahay inay dad jaraan ama ka gaabsadaan? Dadka qaarkood cillad xanuunay ku noqota. Taas ani wax waa ka dareemi karaa. Beri hore qof walbaa iska soo dhawaysan jiray, hadda ma sameeyo. Ummadda ammaanay siisa, anaa ammaanaa siiyey. Waxaan la shaqeeya xataa meel ay ii fadhiyaan, intaan la shaqeeyo halkaasay cashirkooda ka qaataan. Hay daarin kuma daarin. Gabadhii cashirkeeda dayacdo qayaarkeed, gabadhii cashirkeeda qaadato quruxdeed, wanaageed, caafimaadkeed. Waxaan filanaha waa khayr, Allaha ka yeele. Gabadhii oo guuri hesho, Ilaahay inuu siiye ogta. Gabadhaan helin, Allah inuu u qadarinay ogta. Iimaankaa qanjahana ah. Alxamdulilah, Allah sahle, Allaha saqro. Waayo haddaan idhaahdo cid walbaan faraqa gashanaya, dadaan la qancin karinaa dadka ka buuxo. In fact, inta waanada loo wado waxaa jirta wax mar lagu caayo iyo mar lagu cooro iyo mar ciriiri lagu geliyo iyo mar waswaas lagugu furo iyo mar waxa aad ka shaqaynaysa hadday adduunku waxa ugu fiican yihiin buuq lagu furi karo. War wadaadadii aa ka fakan waaya dadka qaar. Wadaadadii, wadaad wacdi u wado oo Ilaahay wuxuuna faray sii gudbinayo, ilaa intaasuu ka yaqaanaa, wax wuu nagu dhaamaa, sooma? Qur-aanka saa u daliilinaa lale odagan yare maalin walba soo taagan meelaha, odagaa lagu soo noqday. Ha, dhibaato. Hadda ka hore wadaad isla markiiba fariid uu ahaaye, TikTok tawaagii lagu yaaco dadkii dabagalay, markaasuu meesha kasoo hadlay. Maxaa meesha keenaa layidhi wadaadka? Waaba laga bursadayba. Ayaan dhan uu ka maqnaa, hadda waa soo noqoy wadaadka. Haddana ayaan dhan uu maqnaa, waa laga bursaday. Maxaa meeshaan keenay? Meeshaa masaajid maahanay dhahaan qaarkood markay banaysanayaan buqii baqda. Ma meeshaana masaajida? Ma meeshaana ammaano taala? Meeshaana qur-aan lagu aqriyaa? Waa run, waa in laga fogaado meeshay saa ugu badan yihiin. Ayagaa kala noogi doona Ilaahay idankiisee, waa in laga fogaado. Haddaad ogtahay heblaayo inay dadka rifto, intay kusoo boodo heblaayo ma isku doondoonanaysaa? Haddii kale in laisrifo oo gambada lagaa tuuro, ugu talagal, waa ugu talagashaa gal. Habru meelaan howl ugu jirin hagoogta kaga dhacdaa layidhi. Dadka qaarkood hawshaada maaha. Adigoo hawshaadu tahay dhabarka barkin gasho, lugaha meel saaro, waxaan madaxa marso, waxaan lugaha marso, waxaan afka ka cab, waxaan layr ha kuu noqotay isku fur, waxaan iska xir, waxaan isku kululee. Hadalkan macaan ha kuu socdo. Waxaad ka fahanta qaado, waxaadan ka fahmin ka leexo. Yaaqay, maamulaad gashay, systemaad gashay. Okay, uma baahnid marka heblaayo inay kugu soo boodo suuqa dhexdiisa ee korkaaga xaxagato. Ma dhaceedo. Anoo intaan ka yar, umalaha 20 sano ku dhowaad intaan ka yar, baa waxaa dhacday dad xilliga aan hadda jooga malaha joogay oo dumaraha isku soo booday, isrifeen. Waxaan isweydiiyey, midlife crisiska siyaabo kala duwan u yaalaa. Sida ugu wanaagsan Allahna geliyo da'dhexaadka, aamiin. Iyo inta geli doontay, intana dhaaftay oo already da'da roon noqotay, inta ku jirtaba Allahna geliyo wax khayr la, Allaha nala kulmiyo. Dumarkii way isrifeen. Ilaan basho waddankan haddii physically la istaabto, Oo hadda meel ajnabiyaan joognaa, report boliis dhaco, isbitaalka haddii lagu geeya xataa booliiska kaaga daba imaanaa. Waayo dhibaatada yar haddaan wax laga qaban, dhibaato weynay noqotay. Soomaali tiraahdaa. Dadkii dhakhtarkay joogeen, anigu dhakhtarka danaan u tegay, boliis socdaa ka daba imaaday, qolalkoodaa loogu tegayoo hadda haddii loo baahdana waxay kaaga qaadayaan statement yar inside the wardka meesha lagu fadhiisiyey. Haddii privacy la waayana, after isbitaalka ku discharge gareeyo oo gurigaaga aada lagu dhaho baa police stationka ballan lagaaga dhigaya. Halkaasaad statement wuxuu hadduun the crime culus ahayn, dharbaaxin iyo sabaaxadii waxaas hadday iska tahay, halkaasaa lagaa ballaminayaa, toos ugu leexatayaa iyo officer laguu ballamiyayaaba. Soomaaliya dumarka kala qabta, dumarka kala qabta, mid walba gurigaaga aad inkaara kugu dhici weyda laleeha maaha. Far lama fiiqo, wax walba waxay u baahan yihiin ka fiirso. Soo haddaad aragto iblaayo firig firig leh ee sanka saa kaagama marayso, malaha beledkay ku cusubtay. Haddaad kaga soo horreysay, hadda Yurub ha ku xasilida ama qurbihi ha ku xasiliya, halkaa ka mar. Ma weyde haadhe, ma miriq miriqlayse, hadda dhibaato dhibaato. Hadda waxaa la sheegayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed inay Soomaalida dhibaato isku geysteen, meydkooda meelaha laga helayo, dabaq laga tuuray, meel lagu gubay, bac lagu qaaday hilibkooda. Cid walba lama raaci karo. War ninkii ku qabaybaba haddaad dhibaato kala kulanto ood haddaad aqliga ka fikirto, xoogaa maslaxad aada waxay ku jirtaa isgabi isgaabi iyo maalin uun Ilaahay xasil ha keenay. Haddaad lagaa tiraadeed, de black baga laysku qaadaya. Dadkii waxay noqdeen khatar, xilli lama naxaana lagu jiraa. Marka adoo caafimaadkaada ka hadlayo, waa inaad qof walba la macaamishaa si fiican. Dhakhtarkaagii dhammaa ha iska dhaadhicin inuu dawahaayo, laga yaabo inuu kaaga daro. Dadka hadalkaa lagu dilaa, words do hurts. Waqti dheer ma haysatay qofkii lagu dhahaa, wallahi dhulkaa la sabeynayo. Ilaahay baa garanayo xag Rabbiye taala qof walba goorkuu dhimanaa xag Rabbi. Meeshaan waxaa soo maray dad lagu yiri waxaad haysataa 6 week, ummadda macsalaamiin, 4 week, anytime aad lugta taagi kartaa. Madaxii googo-ay, dawooyinkii wixii lagu shubay, timihii ruqruqeen, ayaga dhan kala jeesteen. Aan ku dhaha, hadda miirkaagu ma shaqeynaa horta mase ma shaqeynaa? Haa, waa shaqeynaa. Xasil noqo, inta ka baxa, duco iyo daryeel doono, intuu Alla kuu qadaranaa noolaanaysaa. 2016 dadaan ku dhahay isxasili, Ilaahay baa wadka waa loo siman yahay. Ilaa maanta waa nala joogaan, waa inoo saaxiib, meel ay u socdaa malaha. Ha, dhakhtarkii baa yaabay oo yiri, "We don't know why you still here. Inteed ii wadaa? Waa la wada socdaa kolleyba, waa la kala horeeya, xaggeed ii wadaa?" Ha, afcaduu ku yiri dhakhtarka, adiga finish baa tahay. Dadka inta hadda miirkaaga joogo, maalmaha soo socdaa dardarku bilaabanaya inaad lose garayso, hallucination wax kugu furmaane, ood marna wax fahanto, marna aad lumido hadalkee. Dadka iska macsalaamey. Qofka saa lagu yiri iyo saan dhakhtarka u aaminsannahay, khatar waay, khatar. Waxaan ku yiri, okay, miirkaaga ma joogo? Haa. Waxay damage kuu gaarsiiyeen iyo waxay dawo ku siiyeenba, tii Rabbiyaa ka weyne. Hadda iyo dan bilow iscasuun. Weligaa ma iscasuunta horta? Kan cun, kan cun, kan cab, kan cab, dhac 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 dhac. Qof walba waxay tiri Soomaali khayralaa siiye, wuxuu cunoo ciidamiyaa. Adiga ma hadda dhihi karo kaa waan cuno, kaa waa cuno, kaa waa cabo, kaa waa liqo, kaa waa garto, kaa waa barto, ka maadaa dhihi karo? So simple, sariirteenni iyo salaadeenni iyo bariisii baastaheenni iyo musqusheenni iyo jikadeenni iyo soo ma dhex fadhino. Dee hore u soco, adduunka tubo ka taago, haddii kalena naga daa warka. Dhakhtarka warkiisaa ku maraye, Ilaahay meesha kugu talagalaa maraysaa. Maamoy maya, iguma ogid, iguma ogid. Dhakhtarkin wuxuu taagan yahay, ma cuntaa dawadan ku siinay? Waa mahadsantahay. Ma dawadii isku kayaaciday oo sariirta ka degi wayn, darbiyada hahaabtay? Maxaa qaldan? Dawo waxay ahayd in lagu dareemo faxfax iyo energy iyo tabar iyo xayi oo baabi'iba kaa kicido, maaha inay kusii gelido baabi'i. Okay, waxaan yaaqay waa money, money waaye. Hadduu money baxaane, aniga ma dhihin. Soomaaliya tiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa.
Maanta haddaad saliid quality gadato oo malab quality gadato oo dawo quality gadato oo qudaaro quality gadato oo sariir quality ku seexato, wax walba aad tab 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 naftaada ku deeqdo, shilinkaaga ciili ma qabtid. Haddii la dhimanaane dibriyaa la dhiman karaa. Dadkii qoslaya qosolka u dhintay, caliyadooda dadku ku sixdeen, hurdaday ku dhinteen. Dhimashadan anytime ay ku qaban kartaa, laakiin bal raaxayso, qabow iyo kulayl waxaad jirkaagu doona sii, farax, qosol. Maaha in farxadda lagaa xayuubiyo lagu yidhaha 2 wiigaad haysataa. Maxaa qaldan? Haddii lagu dhaho xaataa Ilaahay baa naga og, qof bini aadan oo sidaadoo kalaa kuuma sheegi kara, laakiin baaba oo jirkaada ka qiyaasay buu labada wiig kuugu qabtay, buu bisha kuugu qabtay, buu sanadka kuugu qabtay, buu dhowrka sano kuugu qabtay. Marka maxaa jirkii ka dhiman? Kalsooni, nafaqo, ducaysi, dhaqdhaqaaq, blood circulation iyo nadiifin wasaq. Wasaqdooda meel kastay gashaa, ilaa dhiiggay gashaa. Qalbiga maxaa galo? Qalbiga madoobaadaa galo, uqdad nafsiyaa galo, naxnaxaa galo, ciilaa galo, diiqadaa gasho, gocashaa gasho. Wixii waa in laga horgufo. Maxaa ku filan? Cafis, cafwan, cafiyi masaabax. Cidna wax uma qabo, wixii ii qabana Allah ii ka siinaya, cafiyaan, mac salaamo, nadiif, xalay dhalay ka noqo. Dhaqaalo hadduuna ku ciilaynin, ilaa cibaadaba tag, dawaaf tag. Maxaa dhacay? Wixii Alla kuu qadaraa mare. Kulaylka dadaa u dhinto, qabowga dadaa u dhinto, jaranjarta dadka dhacayaa jirto oo dhinto. Gabar hadda ka hor la sheegayay oo xaggan Ingiriiska ku dhimatay, dirac baatiyaha u galay ama dirac shiidaa lugta u galay, jaranjartay ka duushay, salaankay ka duushay, madaxay dhulka ku qaadatay, koomay ku jirtay. Dadku waa dhahayeen dhoocil yaray dhasho, teenage oo boodbood badanaa sii tuurtay, laakiin waxaa laisku afgartay inay diracaa lugta la gashay. Koomasay ugu jirtay. Intay ogaa arrinkaa oge, xaqiyaa ku yimid, maamadii dhimatay, Allah raxma, xilligeedii uu ahaa, diracaasaana loo soo diray. Marka haddaad mar walba ducaysato, waxaad cunayso, waxaad cabayso, meeshaad marayso, cidaad raacayso, iliya dhagaad noqonaysiin adiga iyo dhibaato oo dhan inta Ilaahay kuugu talagalo. Marka meeshan waa meel waano, waa ku mahadsantiin saa waanada u dhagaysatiin. Qaybtan hoosena de isku roon, anigu bilaash uguma bixino qolka. Isku rooroonaada, cuna, caba, ladega, doonta, barta, waa ku kaasa. Hadda insha Allah halkaa kasii wada. Maxaa idiin soo haray? Haddaad isbixinaysaan oo dhaqaatiir iyo wax la xiriireysaan, fadlan ha nixinina. Way jirtaa gabdho badan oo faraha lagu tiri karin oo reer dabiibo inta dhakhtar tagaleyn meesha waxba kuma haysid, oo dhakhtarkii dhahay masaas ahaa, okay, dhib ma laha, oo dhakhtarkii yaabay oo dhahay maxay tahay saa dareemaysid, okay maa ku tahayba? Haa, inuu ka babajiyo rabo, ku raaxaysto sida u gagariirayaan. Laakiin excusekooda muxuu ahaa? Aniguna I'm so happy, I'm so proud. Maxay dhaheen? Anagu dad islaamaana, Ilaahan aaminsanahay, haddaan helno khayr, haddaanan helin Allah noo qadaray, waa khayr. Way canuga la dhalayo wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Taas waa idin dhahaa, ilmaha ugu duceysta, insha Allah u duceysta, ilmahan dhalan u duceysta, owlaad khayr qabta oo baariina oo saalixiina Allaha ka dhigo, aamiin. Oo kuwa adika wax idin taro, ayagana wax istaro, Islaamka wax tarana Allaha ka dhigo, aamiin. Allahana xifdiyo dhammaanteenba. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, waanadu waa waxaan lacag lagu heli karin. Please iswaaniya adinkuna. Meeshaad wax khayr laku aragtaana maasha Allah dhaha, anna ii dhaha, adinkuna isku dhaha. Khayr Allah idin siiyo, cadowgana Allaha naga qabto. Il iyo dhag Allaha naga dhigay tira Soomaali. Cadowgana Allaha naga qabto, xanuunkana Allaha naga dulqaada intii xanuunsan, intaa xanuunsanayna caafimaadka mid noo sii socdo oo barakaysan oo baraare ah Allaha nooga dhigo, aamiin. Tamaam Allaha nooga dhigo. I love you so much. Ha welwelinina. Arrimaha fertilityga xoogaa yar naxdinay leedahay, qaas ahaan markaad inta fiiriday da-duna socoto, intana aad fiirido wax isbedelana aadan arag, xoogaa yaroo waxay leedahay kurba kurba ah. Laakiin haddaad Ilaahay talada saarato, Alla watay tiri Soomaali, wehelo ma baahno. You don't need nobody. Ilaahay haddaad talada u saarato, aad saarato, bini aadanka waa ka kaaftoonta, adiguna shaqadaada aad daacad u noqoto. Xibintaas ku hortaalo waa raxim. Raximkuna wuxuu rabaa waraab, ka waraab, ka waraab, ka waraab, qaas ahaan da-du markay xoogaa sodomiyada soo dhaafto. Intaa yar tahay waxaa laga yaabaa inay ciladu ay tahay shul iyo shal, tubooyinkaa ku xiran, that's it. Ugxaantoo daciifa xataa durbaad korin kartaa because biological timekaa ku caawina. U fiirso, qof 80 jira haddii loo diro Culays qaad. Marka hore muxuu la liitaa? Inuu socdou liitaa, ilaa waa da wuu daalay, wuu lafa daalay. Laakiin qof 20 jira markii loo diro alaab, intuu alaabtaa culayskaa usii socdo xataa haf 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 leeyahay, waayo waxa uu hiilinayo waa waqtiga. Khayr Allahaasay gabdhihii dhahay, "Maamo, hadalka noo haaf, lagjaradaada waa ku nasanaa, waxay noo tusaalaysaa howlqabadka." Khayr Allahay si iisoo duceeyey, anna inaan idiin adeegi karo oo habeen iyo maalinba 7da maalmood aan idiin adeega. Waagii hore maalinta Jimcada gasaan siin jiray completely, hadda laakiin Jimcada xataa waxbaa idinka siiyaa, waayo dantaa leedihiinaa muhiima. Gabar kasta haddii qosashay faraxdo, Ilaahay waxay weydiisanaysa u siiyo, anigu waa ii farxad. Marka Allah wax baxshee, ogaada waxaan idinku dhaamo male. Dadaalkana waa kan, Ilaahay daawaha idinkugu daro oo daryeelka waa kan hortiina imaanayo. Nafaqadana insha Allah daacadu noqda, ducadana ha iska baqiilinina, waayo alxamdulilah Ilaahay cidi kaama xigto. Adduunkina waa kana, haddaan dhaqaalaha ku ciilayna wax cidi kaama xigto. Naftaadaasna wixii Alla uu qoray cuntaa cabtaahay ku ceeshtaaye, cidi kaagama dhowo. Soo horumarkaaga ka shaqee, farxadaada ka shaqee, nabadaada ka shaqee, ambaro wixii mayaa maya, wixii haana haa. Okay, qalbigaaga ha shaqeeyo. Laakiin haddaad tiraa ummadoo dhan iyo simxadoo dhan iyo buuqoo dhan iyo ereyoo dhan iyo waxaan qaadana, den adiga le meel cidla aruurinaysid, wax kaa soo galaa ma laha. Hadal hay kii wax taraahay, howl qabo tii wax kuugu jirto, dan qabo waxaan dan kuugu jirin. Allahaa ka Allah. Hadda maanta haddii agteeda kalaab laga furo, dhigdhe dhigdhe dhigdhe, muusig dadka dhanba garbasaaraha tuura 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 ay ka dhacdo, haddaan dhaho ka war, anna waa iska aada, xoogaa soo boobboodaya ya muusig muusigaana iska dhex gala, dan maa iigu jirto? Garbasaarkaygan soo tuutuura, dan maa iigu jirto? Waa may. Heblaaya sarwaal yar dhac isku siisee, anna xoogaa waan qurxanaya, bal aan dhac isku siiyo haddaan dhaho ka war, oon dabada lulo, oon reer magaalnimo adinkana idinka dhaadhiciyo ka war, kaamirad intaa soo fariisto anigoo xuubaaya, dadaa ii fadhin doono xuubaagaas ku haysto, qaarna intay coodbuleystaan shaydaanka iska naaraan ay qon yar leeyihiin, maandhahay khayr Allah ku siisaan kuguma ogeyne, yaa goorma saan u dharyaraysatay iyo masaasaa weligaa ahayd dadkan ama kaagaa ku noqonaa. Laakiin haddaa idin dhaha garanti intuu Ilaahay raalli ka noqdo, kaamirada gadaasheeda iska fadhiya, iska kay dhegaysta, wixii idinka iga kiin anfacana qaata, waxaan idin anficina maandhosimo ka leexda. Isfahanku waa okay. La joog wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahow kaa yeelaa. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, kuwa khayrka isfara Allah naga yeelo dhammaanteenba. Muraadkan aad ku raad joogtaan dhammaan Allah idiin sahlo, Allah noo sahlo, Allah noo saqiro, cadowgana Allah naga qabta. Anigu qofkii i neceb hadduu iga tago waa ku farxaa, because qofkaas nacaybkiisi loo iga qaaday, wax kale igama qaadin. Awalba nacayboo meesha ila fadhiya, wax kale iima wahayni, sax? Adigana saas oo kale dareen. Okay, marka wax khayr la Allah nala kulmiyo, kuwa isku duceeyo Allah naga dhigo, kuwa khayrka ay rabaan ama hadday qof kale helo u tahniyadeena Allah naga dhigo. Okay, insha Allahu khayr, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Adeegyada qaarkood maaha easy, waxaa loogu talagalay dadka da-doodu durugsan tahay, dantoodu kala daadsan tahay, nafaqadana ay daruuri u tahay. Fadlan ogow, wixii jirkaaga u roon ayaad wax ku curidaa. Meel abaar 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 abaar, dhulku qarqarxay, roob xiisa hadduu ka da'o, caawi beriba balli dhulka ma imaan karo ama biyo xareeda dhulka ma fadhiisan karaan. Laakiin nafaqadu markay badan tahay badan tahay, sida roob badanoo da-ay oo biyuhu meel ku urureen oo kale noqonaysaa. Marka nafaqo badan qaata, cunto Soomaali gasacadahay kaa garaacdaa for long time, weliba da-deyna caawin, quruxdeyna caawin, tabarteyna caawin, tarankeyna caawin. Allelehe dhadhankeeda aan jecelnahay, carafteeda iyo udgoonkeeda iyo liqliqideeda aan iska jecelnahay, naftayna been u sheegaysaa, waa balwadoo kale. Taas waay dadka qaar dhahaan waan dhaafi waay aniga cunto Soomaali, waan dhaafi waay, waa yareeyey, qudaartan ku dabaqaa, laakiin completely waan reebi waaye. Way iska qirtaan, lama dhaafi karo. Wixii loo barto waa baasay tiri Soomaalida. Ilaahay baas noogama dhiga, Ilaahay daawaha nooga dhige, insha Allahu khayr. I love you so much. Aan isku soo duceyno, Ilaahay hana siiyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadaba, cadowgana Allah naga qabto. Kalow xanuunkaba ku yaa waa cadowe, Allah naga qabto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan haddii waxay rabtaba ha noqoto, cilada ay jirto, Ilaahay ka magangal, dadaalna samee, hana baqanin. Qof walba intaan gaariyo gooni ula hadlanay, hal mar ummadii ma wada qancin karo. So please, adiga isqanci, cooda bulayso, Gambaleelka waa kuu furnaada haddaad YouTube-ka joogto, wixii kuu soo dhaco ku naso. Xilli kastaan wax kaa siiyaa, ku naso. Haddaad programka joogtana, tartiibtaada, raashba ma jiro, gacantaan kuu geliyo daryeelkii iyo waanadii iyo nafaqadii, wixii dhanba tartiibtaada. Uruurso linkiga qaybtaad ku adeegatid, haddaad tahay reer UK, haddaad tahay reer Amazon.com international oo dhan ama USA aad tahay iyo Canada haddaad tahayba, tartiibtaada. Okay, tartiibtaada xilliga aad nafaqada fahanta micnaheeda la deg, ku dabaq dietkaaga insha Allah. Dhageystana dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta. Saaxiibtinimo wanaagsan ee soo dhawaada, welcome. Ha baqanina, ha baqanina, ha baqanina, waayo wax markay hakad galaan waa la baqdaa. Marka fadlan ha baqanina. Waa dareemi karaa dad badan oo hadalkooda dhageysta xoogaa pressure ay dareemayaan. Marka dhiirigelinta dhageyso, micnaha fahan, adigu iska sii qoryo aruurso, iska sii qoryo aruurso, waayo mararka qaarkoodooda howlqabad rabtaan, waxaa la shir tagtaana la rabaa. Qoryo aruursigan ka hadla waa nafaqada cun. Gabdho badana hadda IVF u socdo, ugxaantaada low hadday tahay, bilaashaa lacagta iskaga bixine, because hadhowta Ilaahay baa naga garanaya cycleka inuu kuu shaqeynayo in kale. Hadday lacag kaa baxdo, programkina kuu shaqeynin, waa go back to square one. Hadduu jirkaagu Ilaahay siinaayo oo caafimaadkaaga koraba uu wacan yahay, IVF ba looma baahdeenba. Ilaahay inta kuu guntaad caadi u dhali lahayd. So iska jira hakad, sometimes support waa u baahan tahay. IVF ka waa okay, waa aadi kartaa, laakiin ukuntaada waa inay shaqeynayso, hormoonaadkaaga waa inay shaqeynayaan, la shaqeynta ay kuu qabanayaan ay xibintaada taranka ay la shaqeynayaan waa inay easy noqoto, sida xajimacuba cararayaashiisa kuwa fiican lasoo qaqabanayo, ukuntaada fiicneed dalaq lagu siinayo, transfer la sameeyo, bil babygaaga halkaas aad ku uur qaado ama mataanahaaga, hadba Ilaahay wuxuu kuu qadaro. Marka hadday saas tahay waa easy, is fine, absolutely okay waay. Laakiin ka waran haddii hooyadiiba ayna meesha ukun ku haynin? Waa inaad sabartaa sanad iyo ka badan haddii qaadanaysa xataa waa inaad sabartaa. Laakiin ogow, mar walboo safraysid waqtiga ha iska baqiilina, daryeelka sii badso, dhiirigelinta sii badso, micnaha sii fahan. Kasoo qaad naftaada inaad arday tahay. Arday maanta hal maalin iskoolka la geeyey, muu daadiyey, muu qalanjibiyey? Waa may. Ku noqnoqo, ku noqnoqo, sanadba sanad, sanadba sanad, marka dambaa qalanjibinaya, sooma? Marka waxa lala shaqeynayana cunno iyo nafaqa leh maaha, maskixiyan waa inaad raalli noqotaa. Waa inaad markay muhiim noqoto mayada aa barataa. Hadda dhafarkoo kale mayaa tiri, cuno xumadoo kale mayaa tiri, cuno Soomaali mayaa tiri, meeqa maya aad isticmaasho kuu muhiima? Dadaa macmacaanka laba laqlaqa mayay dhaheen, maalinta dambe macmacaanba ma taabanayaan. Haye, dadaan jimcisiga aqoonin, laysinimadii maya dhaheen, maanta waa ka dhididkii madaxooda ka yimaado lugahooda tagayo, happy, farxaannimo. Marka insha Allahu khayr, khayr badanaa idiin dhaafay. Mobile meesha inuu dhegeysta amaleyna. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, waa inoo socotaa mar walboon soo galo dhiirigelin wanaagsan. Salaamu calaykum.